Guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa deeq raashiina gaarsiiyey dadka xooluhu ay ka laadeen ee ku jira xeryaha ku yaala qeybo kamida tuulooyinka gobolkaasi Mudug, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Sayid Cali Taakilo.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ayaa waxa ay yeesheen kulan ay uga arrinsanayaan sidii deeq raashiina loo gaarsiin lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay soo garab istaagaan walaalahooda ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen.
Heer gobol aan ahayn, waxaan ku qaybinay degmooyin baan ku qaybinay. Degmooyinkiina waxaan gaarsiinay qolo walba saamigii ay heshay baan waxaan rabnaa saaka inaan farta ka saarno. Dalkoo dhan waa abaaraysan yahay, abaartaana mid la arkay iyo mid la maqlay maaha. Waxaan leenahay dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jiraba, waxaan leeyahay dadka ha la soo taageero, aad iyo aad ha loo soo taageero. Waxaan kaloo aan ku darayaa dadkii lacagahan soo dhiibay, dad tabaalaysan baa la siiyey, sidaas ogaada.
Gobolka Mudug ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada dadka ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen ay ku soo qulqulayaan degmooyinkiisa. Haddaba guddiga gurmadka abaaraha oo ka jawaabaya baahiyaha dadkaasi haysta ayaa waxa ay gaadiid deeq raashiina sida u kala direen degmooyinka Xarfo, Saaxo, Towfiiq iyo Jariiban.
Marka saddexdaa bilooda hadda soo socota waxaa lagu talagelayaa, macnaha waxa weye, haddaan Ilaahay wax soo horumarin subxaana wa tacaala, inay tahay xilli jidaala. Dadkii waad aragtaan dhaxanta dhacaysa hadda, dadkii waxaaba baabi'inaysa dhaxan. Inaynu marka maanta meeshan taagannahay, naf iyo maal, rag iyo dumar, aynu ka dhaqaaqno, inaynaan seexan, inaynaan wax cunin, inaynaan qadin. Ummaddaas waxa waye baaba'aysa sidii wax loo tari lahaa. Haddana waxaan rabnaa raashinkii meelihii loogu talagalay inaanu u dirno oo aanu ku wareejino. Degmo walba waxay lahayd guddigeedii abaaraha iyo dadkeedii inaanu ku wareejinaan rabnaa.
Waxaan kale oo codsanayaa waxa weeye, ilma adeerayaalow, ma dhammaan abaarta, ma dhammaan. Anugu korena waan kuu sheegay, 50 cent iyo 50 cent iyo 20 cent iyo 10 cent, wax walba ay noqoto haddii Alladmo, insha Allah inaynu samayno. Abaartiina waa socotaa, dadka saad maqasheen weeye. Haddee qof walba lacag soo diray meeshuu joogo iyo meeshuu ku nool yahay, waxaan idin rajeynayaa insha Allah biidni illahi kariim khayr.
Cumar Nuur, waxaan ka socdaa degmada Tawfiiq ee ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa la rabaa qof kasta inuu macnaha arrintaa ka qayb qaato, dhibaatada maanta halkaa ka jirta ee waddanka ka jirta.
Halka anigu waxaan ka socdaa degmada Saaxo. Waxaa laygu wareejiyey 50 reer raashinkood, waana la wareegay anigu.
Xaafadda degmada Goldogob baan ka socdaa oo laygu soo wareejiyey guddiga iyo maamulka degmada Gaalkacyo ee igu wareejiyey raashinkii maamulka gobolka ee igu wareejiyeen raashinka degmada Goldogob oo candhameydla raran ah. Candhameydlahaas waxba ka tari mayo. Degmada Goldogob saddex caabur baa ku dhacay maanta. Waxa weye abaarta waa baxaysaa, laakiin reer Mudugow, reer Mudugow, yaynaan dadka ka liidanin oo inaan dadka ugu xumaanin. Reer Mudugnimadiina laku yaqaanay, firfircoonidiina laku yaqaanay, sadaqada waa inaad u salba jibaadhaan.
Haddaba qaar ka mid a dadkii raashinkaasi la gaarsiiyey oo ku sugan degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxay u mahadceliyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga gurmadka abaaraha, iyagoona uga mahadceliyey gurmadka ay u fidiyeen.
Waxaana nahay guddigii gobolka Mudug ee gurmadka abaaraha. Waxaan halkaan rabnaa inaan ku wareejino kaamkan dadka jooga oo dadkii soo barakacay oo tuulooyinka ka soo barakacay ah. Waxaan leenahay hantii aad soo dhibateen dadkii u baahnaa baan gaarsiinay. Waxaana idinka codsanaynaa dadka walaalihiina inaad u kaalmaysaan. Dadka hadda meeshaan yimid oo qaxootiga ah oo meeshaan soo degay waa dad abaartu keentay, dad xoolihii soo dhaafeen oo tabar daran oo hadda bilow ah weeye. Ma aha xero qaxootiga hore u jiri jirtay, waa dadkii abaaruhu saameeyeen oo xoolahoodii ay dhaafeen.
Waa mahadsantihiin guddiga abaaraha oo noo yimid oona soo gaarsiiyey deeqdan raashinka ah. Ee waxaan u baahannahay oo kale intaan way yar yihiin in naloo gurmado oo dadka meesha jooga oo abaarta isugu yimid oo duruuftu keentay in loo gurmado.
1150 qoys weeye dadka hadda meeshaa ku sugan, kaamkaa ku sugan oo barakacayaal oo aan haysan hoy iyo waxay cunaan midna. Marka ciddii wax ku sadaqaysatay, cid walba ha ahaadeena, waa uga mahad celinaynaa.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.